Inta badan anugu aan ku aaneeyaa in ay tahay siyaasad xumo jirta oo intan dambaba ma garanaysaanay jirta oo dhacday systemka hadda jira ay tahay. Marka taana waxaa sabab u ah waxa weeye siyaasiyiinta beesha dhexe waxa weeye iyaa inta badan gobolkan looma dooro, iyagaa dadka usoo doora. Marka taasina waxay keenaysaa in bulshada, ma garanaysaa, Awdal waxaa loo baahan yahay dad, ma garanaysaanay, dadku ay keensadaan oo, ma garanaysaa, rabitaanka gobolka ku yimaada. Waxa weeye iyadoo ay sidaa tahay, 2 sano oo isku xigta waxaa hadda dhacday in gobolkii Awdal budgetkii dalka au ku lahaa waxba lagaga soo diray. Waxayna maraysaa doorkii hore waxbaba ka jiray, doorka waxba lagagama soo dirin. Waxaa lagaga soo diray baa la leeyahay dayr jaamacadda Camuud ay leedahay keliya. Dayrkaasina qiimihiisu inkastoona nadkahayn, laakiin wax dee dayr jaamacad lagaga soo daro gobolka waxa weeye intaa leeg ee sanadkii 2018-kii noqday gobolkii labaad dakhliga. Ya taasi waxa ay tusaysaa in dadkan ma garanaysaane gobolka Awdal u matalaya in aynan ahayn dadkii shacabkani wax u soo saari lahaa, hadday xildhibaano tahay iyo haddii ay wasiiro tahay, gebigooguba ay yihiin dad, ma garanaysaanay, iskaga fijo doontay oo, ma garanaysaanay, ma garanaysaa, dabaqooliya. Marka anu hadda waxaan la hadlayaa dhallinyarada. Dhallinyarada aan la hadlayaana waxa weye dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee labada darif ee kornayaasha Hartiga iyo Gadabursiga ayaan la hadlayaa. Waxa weeye wakti waxay taagan tahay, waxa weeye sanadkii 1960-kii Xamar la tegey, Xamar ee dowladdii Soomaaliya la tegey, waxa dadka geeyey waxay ahayd siyaasad xumo, ma garanaysaan, ay beesha dhexe la timid dee wax walba iyadoo ay doonaysay. Maanta hadda waxay taagan tahay waktiga waktigeedii maanta iyadna ay tahay in USB dii way ku qasban tahay in dib loo soo saaro lagu tegayay Soomaaliya. Hadday ka firsan weydana taa annagoo dhallinyartii, ma garanaysaanay, labada darifana hawshaasi diyaar waxaanu nahay inaan ka shaqayno maanta wixii ka dambeeya. Waxa weeye gobolkan gaar ahaan waxaan ula hadlayaa dhallinyarada aqoon-yahanka gobolka Awdal. Waxaan la hadlayaa salaadiinta lama hadlayo, kuwa aqoon-yahan isku sheegaana lama hadlayo, wasiirada lama hadlayo, xildhibaanada lama hadlayo. Waa dhalintii gobolkan futureka lahayd baan la hadlayaa. Waxa weeye qaabkan ay wax u socdaan waxay naanfacaya maaha. Marka waxaan u baahannahay dad shacaba oo dhallinyaro ah oo waxa weye geeska waxaa ka bilaabmay, Geeska Afrika imika waxaa ka bilaabmay isbeddel dad dhallinyaro ay wadaan baa ka bilaabmay. Waxa weeye isbeddelkaasi haddii aynu la jaan qaadi weynana, waxa weeye waan ka hadhaynaa. Marka waxaan u baahannahay in siyaasad cusub oo badheedha in la badheedho. Uma baahnin baashan, ma garanaysaanay, la aamusan yahay. Waxa weeye anigu hadda qorshahaygu, ma garanaysaanay, hadda qori haan qaadano dagaalana maaha. Dagaalku waxa weeye qorigu qorshaha uu noogu jiraa, laakiin waa marka ugu dambaysa. Hadda ma qaadanayno qorigu. Waxa weeye laba qorshaha ka horreeya. Labada qorshe ka horreeya waxa weeye in, ma garanaysaanay, horta af iyo qalin lagu dagaalamo. Af iyo qalinkaasi hadduu socon waayo, qoriga waan qaadanaynaa oo wixii qoriga loo qaadanaya iyo tahay. Kabacdi waxa weeye midna anu waan sheegaya, anu labaa isqaban la. Reer Awdal waa dad mutacalima, waa dad, ma garanaysaan, wax walba ala leeyahay. Waxa weeye jaamacadda Camuud waxaana weeye Professor Saleebaan baa sameeyey. Aqoonta aan leenahay haddii rabitaankii shacabkeenna aan wax ugu qaban kari weyno, waxa weeye professorka jaamacaddaa sameeyeyna, waxa weeye waxaan leenahay jaamacadda dee aqoonta haddii waxba qaban weyda albaabada in loo xidho. Professorkuna jaamacadda wuxuu dadka wax u soo saarayay waa inaan wax ku bedilno. Haddii aan wax ku bedeli weyno jadwalkaa inaan bedilno oon jaamacaddaba laynaga xidhaa habboon. Qaabkii kale aan horta iyo malaha aqoonta inoogu wacan baan u malaynayaa inaan waxba damci kari weyneen. In professorkana waxaan leenahay, adeer, jaamacadda noo yar xidh intaanu dib iskugu noqonayno ayaan isagana leehay. Marka dadkuna waxa weeye waaqica taagan baa keenaya in ay wax soo baxaan.
Gobolku sidan kuma sii jirayo, kuma sii jirayo. Waxa weeye dhalinta labada darifba, waxaan ka hadlayaa dal iyo gudaba, in arrin layskugu yimaado si ugu dhaqsaa badan.